قد نزل. وكل ما xadiis kasto قلت رجاله rijaalu maa xadiid kastoy rijaalis yaraato فهو xadiidku sugee calaa caalin kii sarmari waay. وضده ضد السند الذي كثرت، yacni daa saas waay, كثرت رجاله ذاك kaas الذي kii waay قد نزل huwa ladiiga degay naasil waayo. Wamaagii أضفت aad antiirido hu maagi إلى الأصحاب asxaabanta ka antiirido من قول qool e وفعل ficil e فهو maagasoy mawquufun kii la waqfiyey oo saxaabilka joojiyu زكم wal ogaaday, علم ذلك kaasa la ogaaday. ومرسل mursal may lereey? الصحابي saxaabiya سقط dhiyay منه min sanadihi ku dhihi. وقل dheh غريب غريب ما xadiis waay روى wiriyey راو raawigoo wiri فقط bes eh. وكل ما xadiis kasto لم يتصل إسناده إسناد الحديث xadiidkaas sanadshay in hariirna بحال sine من الأحوال in hariirna منقطع الأوصال hariirshay kii gohon waay. والمعضل mucdal may lereey? الساقط منه min sanadihi ku dhiyeeno اثنان lama ku dhiyan bishardi tawaalii ka darsoy hariir shardishana lalgabo lamago fariiranga dhiyayan. Wamaa walaagi ata wamaa xadiis ataa kooyay مدلسا haal ay koo la duduugi kooy la gari kooy نوعان lama nooc waay. الأول kan hore maybu الإسقاط ridow للشيخ sheekhi li rido. وأن ينقل الراوي raawig ini guuri waaye عمن ku guuri فوقه فوق الشيخ sheekha korshay ay ku guuri bicanna kuku guuri wa anna anna kuku guuri. Lanki oo mudallase lankoo ride sheekhi shay i dhatan lanki ka jariya bugooye can iyo isticmaale reed mudallas waay. نوعان yerni. الأول إسقاط للشيخ، والثاني nooc lamaad لا يسقط هو raawigi miridaayo hu الشيخ miridaayo laakiin يصف tilmaamay أوصافه أوصاف الشيخ sheekha tilmaanyaalshay بما waa ka tilmaamay لا ينعرف لا يعرف به بوصفه wasfigaas lanka kasaanu. Sheekhi magaashay ma sheego ho magaashay sheeg wah kaasa sheekh shay hay kaas daciif waa ku obsade magaagiiba bedelay magalanka kasaane ka sheega riid mudallis lay usuun tadliis lay usuun. Musanifku raximahullah umayleya وكل ما xadiis kasto قلت رجاله رجال الحديث. Hore mayhan sheegnay mubham yaha sheegnay. ومبهم ما فيه راو لم يسم yerni. Mubham may lerey? Wali xadiidka sanadsayba raawigo lan magacaawna raawigi roogi laakiin magaashay may sheeg rajul mis imra'a lay leraayo mubhama leerahay. Mubham iyo majhuul iyo walaago iska darsamaayan taasaan kanagani macna meelun usari gobday hoos gobdi maa xadiis waay raawinba لم يسم لم يذكر باسمه lin sheegna بل أبهم la ibhaamiyey وأخفي la gariyeerni megeli bilaan walay hadobkan la gari matnalay ka jarayo sanadlay ka jarayabkan la gariyeerni به بذلك الحد xadku sugee hoos taqriirka gobadahay ya يفرق بينه بين المبهم وبين المجهول laka farqeeyow. May wali فإن المجهول kanoo majhuulke يراد به may la jeeday man qof سمي la magacaaway.
Oo majhuulka maybua lang oo la magacaaway magaasha la sheegay. Walam yucraf xadiiduhu lankasaan ilaa min wajhi le laku kasaw, min jihati raawin waaxid, raawi hal inkoo lay jeedisna laku kasaw. Wa tazuulu ljahaalatu, jaahilnimadii kaas ku zuulasehen, biriwaayati ithnayni, lama qof hoob wuriyan jahaaladii meela ka zuulaso, fa aksara, lama wal kubadan hoob wuriyan. Kaas majhuulkee gooni shay kolkun. Mubhamka may leray raawoga magaashay lay liibhaami, laakiin majhuulka mey, majhuulka lamin qiibsamee naftis: majhuululxaal iyo majhuulu yacni daati ya lere. Majhuululxaal xaaladiisa laku jaahilay, i majhuululceen ala shalare mana. Majhuululxaal i majhuululceen ala shalare. Majhuululxaalka maybua qofka magaashay walkiin sheegay hibilow ba laka ere, mubham eh malkoo ibhamiyaw hibilow ba laka ere, laakiin hibilow ku sugee xaaladiis lanku warqabnu kolkun ini thaqeeyi ini laciifay lanku warqabnu. Kolkun may lagleyaa fiihi fil xadiisi raawin majhuulun, raawi majhuula ka jaraley. Majhuulkii shalgaad majhuululxaal waay. Hoo magaashay lakiin sheegon, magaashay walkiin sheegi, laakiin xaaladiis hoose lan ogayn ini thaqeey ini kal majhuululxaalu. Geeka magaashay dhow mal sheegneb, majhuululceengu kolku mana majhuululceengu saasay shal dhaqdaaya. Wa kullu maa xadiid kasto qallad rijaaluhu rijaalis yaraat yusamaa cindahum cinda almustalixiin, culmada muxadisiinta agdiyo lakamagaawe bilcaali, bilxadiisi alcaaliya lakamagaawe. Wa qasamuu qiibiyeen hu caaligiyan qiibiyen khamsata aqsaaminga lan qiibiye. Xadiidka caaliga e shan qeyboda lan qiibiye. Shantan qeybood hadda caaliga lan qiibiyow, naazilka usuna shantaas lidsho lan qiibiya usuna shanlay ka koy usuna. Alqurbu min imaamin mal ernay haa caaliyu. Albucdu min imaamin may lereyan naazilu sodolay macna. Haye. Alqurbu ilaa kitaabin min kutubil xadiisi lan dhowaadi ya leri. Albucdu min alkitaabi min kutubil xadiisina may nagaday? Naazila nagaday. Salain widaas. Maa kaana culuwan yuqaddamu mowtu raawi can shaykhin, ta'akhuru raawi can shaykhin. Haddana ta'akhuru raawi may nagaday? Naazil. Taqadumu mowti raawina may lere? Caali. Salain widaas maana. Taqadumu samaac malkernay haa caaliyu. Ta'akhuru samaacna may lereyan? Naazilu. Salayu maana. Shantan hadda la sheegay oo caaliga ley, alladaadis oo shan ena naazila nagdaayan saduu reed. Shantan caaliga e alladaadis oo shan e naazila nagdaayan. Waqasamuu culmuu qiibiyan hu alcaali xadiidka caaligan qiibiyan khamsata aqsaamingan qiibiyan. Alawalu alqurbu dhowaado waay min rasuulillaahi lan dhowaadaw sala allahu calayhi wasalam bisanadin lanku dhowaadaw sanadkaas oo saxiix oo rasuulka lan dhowaaday, laakiin sanad laciife lanku dhowaaday walba faa'iida ma leh. Laakiin sanadka rasuulka lan dhowaaday may lanku dhowaaday bisanadin caalin, markaasa saxiix, sanadin saxiix. Sanadin saxiix leeri may bahi? Qaala dalika ishaaratan ilaa annahu idaa kaana bisanadin laciif, haddii rasuulka lan dhowaado waana sanad laciif lanku dhowaado, la tafaawuta ilaa culuwihi, xadiidkaas caalinimadiis malmalacsadaw, siyamaa idaa kaana fiihi bacdu lkadaabiina, weliba gaar ahaan haddiiba sanadka oo caaliga ee lan laciifa ka jaro laciifnimada sii dheerta kadaabiinka jaraan ibrib waay, markaas caalinimadiis walba ma taraw. Qaala fii dalcati alanwaari may ka goolay? Afdaluhu yani min annasabi min annabiyi, afdaluhu dani min annabiyi idaa yaji bisanadin qawiyin sari mana. Afdaluhu, afdalul caali, xadiidka caaliga kan fadl badan, addaani kii dhowaaday min annabiyi nabagan dhowaaday waay sala allahu calayhi wasalam.
Idaa yajii'u haddii kooyoba kan usugee sanadkaasoy bisanadin qawiyin la fada, laakiin sanad hoog badan haddii ku kooy, haddii sanadkii rasuulkan dhowaaday laakiin sanad laciife ku kooy wa ha kugaadma lew. Sanadkan dhowaade maybuwa haddi markii la roogo Bukhaari, markii la roogo Bukhaari, waxyaalaga oo kutubta axaadiista unku sar maray unku fadli badanyi may kumid ahaa sanad caali een badanyi, sanad caali ee lihiin. Sanad caali sideew? Macnaha sed qof lay ma eragaase thulaathiyaat Albukhaari igol leeyin. Sed qof kan afaraadba saxaabiyu. Imaam Albukhaari hadiidka ma weriine, qaala ma erey xadahanaa fulaanu, qaala xadahanaa fulaanu, lamama qaala xadahanaa fulaanu can Abi Hurayra buu kolku Abi Hurayri dhatag maya ka jarta Abi Hurayri naftiska dar haddii fadaas xadahanaa fulaanun qaala xadahanaa fulaanun can Anasin. Fiiri kolku Bukhaari iyo rasuulku ma indhexay kolku sala Allahu alayhi wasalam sed qof lay mandhexayto sanad caali ew. Macnaha ileen may balerey intiiba sanadka sii dheeradaw lan oo laciifeh galo dhii korto, laakiin sanadka hooba gaabanyi. Masalan Bukhaari ku bilaaw, Bukhaari isku dhaaf, shee usubu talmiidkii buu sheekh shay, sheekh shay kale higaasee saxaabi buu thulaathiyaad mudhawaani maragaysan dhowi. Kolkun sanadka may lere sanad caali ew sed qof lay ko kale mari haddana xadahanaa fulaanu qaala xadahanaa fulaanu qaala xadahanaa fulaanu qaala xadahanaa fulaanu can Anasin. Meega ka dhihi rubaaciyaad maha afaru. Lamadan xadiid kolkun hooba kulumaan kan afarka seedi i kan sedika seedi ay fadl badango kan sediidka seedi fadl badango caaligu kaas ki sediidka seedi caali, kan afarka seedin ma erni naazil usuun horreyn wed. Kolkun reed Bukhaari may lerey asxaabtu sada taabicu taabiciin taabici dhong ma eh. Imaam Albukhaari aymid taabici dhong ma eh, taabicu taabicigu, laakiin may herayha dadoo taabici wal kuwiriyen taabicigaasna saxaabi kuwiri yehele marmar mana dadhow. Kolkan sanadkan hoob afarka seedaw nabag afarlaka deeraw kana sedilka deeraw may la raadiyey kii oo sadiid haya la raadiyew caali wa. Masalan bade yani sheekhi sheekhana xafidahu Llahu tacaala Sheekh Abubakar Cabdiraxiim yanin akhi kitaabkan kolkun hooba anna yani raawigii talmiidkii ataada ani ha ii marti anina ay ku akhriisadi Sheekh Abubakar Cabdiraxiim yaa ku akhriisadi inu Axmed. Kolkun hooba sheekhi ba nooli sheekhi ba roog anigi ma e sheekh hoob ku akhriisata sanadka may nagadaw caaliya nagade macnaa, laakiin an hoob ha ii martoon naazila nagade miithaalu macnaa. Kolkun kan an dhow sheekhi mee talmiidkii anan akhri hoob ha ku akhriisato an ha ii marto sheekha marta mee talmiidkii mee an ha ii marto haddana sheekha lay sidii lay haddana macnaa caali naazil saas lay macnaa kibakii dhow oo ye yani waa kay masalanba saaso. Kolkun reed Bukhaari walaa ay maylaray thulaathiyaat Albukhaari oo 100 ilaa 200 ee kitaabshii laka dhaahele sunanta kalma kalaa thulaathi ku yarin sunanta kalmayn badan yihiin afar rubaaciyaadan badan yihiin shan li 11 20 iyo marmar ilaa naba ka dhiyaaya lankan 11 hoob ha mari adiina sanadkan in martay shanle in marti kiida may lere kolku caaliya lere kan 11 ha maray rasuulka dhiina may lere naazil usugum. Wa kullu maa xadiid kasto qallad rijaaluhu rijaalulxadiid xadiidka rijaalis ay ruwaatuhu alagna jeed rijaalay macnaha hadda may faa'iidoyaan haddii rijaal erna iyo haddii ruwaad erna macnagan dhexay fargagan dhexay wal sheego kore. Qallad rijaaluhu rijaalis yaraatay, qallad ruwaatuhu ruwaadis yaraatay, farqin dhexeeya ya farqin dhexeeya. Qallad rijaaluhu rijaalis yaraatay erni i qallad ruwaatuhu ruwaadis yaraati, ruwaadis yaraatay.
Ruwaad i rijaal isku mid lay maha, farqin dhexeeya kolkun. Rijaal hoob leer may meel ku bahay, bilaangma ku bahaaso, laakiin ruwaatu hoob aneron ya raawu megilna nagada bilaangma nagada. Kolkun wala wal noxse e hoob mago dareenga la fade maana. Wala markii la sheego luqedirahay aragahay tumesamee wala dareenga la fade maana. Rijaalay wal wiriyaasay maay. Aisha say dhong wal wiriyaana bilaang wal wiriyaasu. Haddii qallad rijaalu lakar i qallad ruwaatu haddii lakar fargagan dhexay dareento la fade reed maana. Hundurahayt maana maroogdob. Wa kullu maa alladiigi kulli shay qallad rijaalu haddana maable jarto mamin ba dhafraayte. Wa kullu maa alladiigi kulli shay ashare dhan wal ku hirin durma daraadee leylin ku heri dadka barshay salaad dhon ashar maan bahayan hundurma lay maana. Ahey ad hiro waa taa idin roogdomago walaa oo raacisado iyo walaa say meelay ka gaadnay maana. Walaa isku baro idinga maroogdo kolkun wala isku baro roorlay maahin hundurmii asharan ku tabe iyo ina sartoy maana. Waqti kiisood gibirtiyaa korahayt. Wa kullu maa alladiigi kulli shay qallad rijaaluhu qallad ruwaatuhu ruwaadis yaraadaan calaa huwa maaga kornagadew. Rijaalis miyaraanay haa sanadka rijaalo mise bilaan wali haadan haaden ruwaadlaylan lijeed maana. Qallad ruwaatuhu ruwaadis yaraadaan fahuwa caalingu calaa fahuwa caalingu maana. Maana ficilka haddii khabar wallan kuweelo dhini kasta wala ku fiiriyo fayle. Wa kullu mubtada ahayd may ka khabarni calaa ficil maadlee ka khabarni calaa tasoy kolkun ficil maadla ka khabarahay mubtadaga haddii jumlada ismii ata mubtada ay khabarkan usuun khabar usuun mahaado isin lay haado faylahayti kolkun ho wala haga darsadeew kullu maa ajrumi markii la roog yacni kullu hoo maalan ilaa fiyo maa meelal hagala alfaau waaqicatun fii shubi shardi wala raajirana alfaau waaqicatun fii shubi shardi naxwo markii la roogo laakiin yani wal adan deernini qofka kamashquulidon mee laakiin isku dheegowka naftis fay leylay wala dhiga ka dhiyang mugo. Wa kullu maa aladiigi qallat rijaaluhu ay ruwaatuhu ruwaadis yaraadaan calaa fahuwa maaga soy caalin waay. Aye sida hobkiin waa la sadeew naxwo walakin bilaawna fahuwa caalin waay kin fahuwa maaga soy caalingu i calaa calaa sideedii ficil maad leh kolkun yacni sheekh ma in weelo waay mee calaata ka toosanta faylata jumlo khabariya umana jumlatu calaa min alficli walfaacili fi maxali rafin khabaru mubtada bayradaas laakiin fahuwa caalin hoob leron calaa iyo fahuwa caalin lama jumli shalayin calaa jumlo ficliya fahuwa caalinna jumlo ismiya maana mubtadaagana may hay ismiihay kolkun jumlo ficliya hoobkiin suurta waa jumlo ismiya ad helaad jumlo ismiyada roong maana hadda baabkaas maka jarn laakiin sheekha tagaadiirtiisa fiirihayn maanaa siin toosan aytiya fahamtalfade maana. Wa kullu maa aladiigi kulli shay xadiid kasto qallad rijaaluhu rijaalu maa ama ruwaatuhu ruwaadu maa xadiidkas ruwaadis yaraadaan calaa huwa calaa huwa maagu sugee kii caali ew mise fahuwa maaga soy caalinkii sareeyuu maana. Walidduhu may leray alashyaa tatabayanu bialdaadiha ashyaad may ka addaadase lidshe walidduhu may garaan kolku wa kullu maa aladiigi qallad rijaaluhu erni kahurat rijaaluhu maana didki mahay qallad rijaalu mal erni ha kahurat rijaaluhu rijaalis badat daaka kaas aladiigi waay qad nazala degay ay naazilun fahuwa naazilun kii degay usuun yacni olmad meeraayna alcilmu mutuunu alcilmu matnu cilmo maybwa matnagu sharax intiin deerna matna si faylan fahmaana alcilmu matnu markaasa sharaxa reed mukadadarsoyle taas hoobadol fahamtadiib hataa oo isku akhriisado kor laakiin muhiimka matnagaas fahamtu.
Matnigii adoo an fahmne Ajrumi matnishe in fahna hooba sharax lakiin saaro wal minhaajki yaalan qor lakeero meelo lakii mashquuli. Ibidka naxwu mala bardawlay guraasrida. Ila matnaga laka barra fade, matnaga laymi goorto laka baro, yani saas waqtiga kii dheerado matnaga ii sharax hoose ii halkiin lama took halkiin akhriyo ma goorto, laakiin adoo matna mankasaane hordhaangnahan lagbaysane ilaa midnahan akhrisane tilay naxwo bilaawad erto reed goorto wal adan kasaan lakiin geli. Marka dee naxwo la akhrisado la barad kor meel leeraa horaas lay maana. Lama su'aal bool ka su'aal reed waa bati taasa la diiday. Laakiin oo lagbaysanto lagbada kitaabka yaal adiibka saas. Wala widaadkii sheegaw lay kolkon fiirsata la fade. Lagbaysada ku fayle, markii lagbaysato faylay naxwo. Wa didduhu, diddu maa qallat rijaaluhu maana. Wali rijaalis ruwaadis yaraadan lidshee. May lidka may nagade hoobin gadareeron. Wa kullu maa kathurat rijaaluhu lidka saasu. Daaka kaas alladii waay qad nazala huwa alladii degay, ay naazilun fahuwa naazilun. Naazilkaasaa leeraw. Kolkun qiibinay meerray shan qeyboodaan qiibini. Wa qasamuuhu qiibiya khamsata aqsaamin. Alawalu alqurbu dhawaansho waay min rasuulillaahi lan dhawaad bisanadin saxiixin meela rogni. Sanad daciif lan dhawaadi mee sanad saxiix lan dhawaad. Hay. Ko horta kaaso. Shantii oo caalaga haayan ko kaaso. Wa yusammaa kaas may leeray alculuwa almudlaqa, culowgan ka saray oo la idlaagay meelanka hirnuhu maana. Mudlaq may leeray diddul muqayyadu maana, meel malka hirnuhu, mudlaqu furanyiw. Wa yusammaa huwa caaligaas maylka magaaway alculuwa almudlaqa, culow oo meelanka hirne leeray. Lam yuqayyad bishayin, caali, caali lay bas. Wathaani kan lamaad alqurbu dhawaasho waay min imaamin imaam lan dhawaad. Imaamkaasoo min a'immati alxadiidi, xadiid imaamyaalshe kumide. Imaamkaasoo dii sifatin sifan saaxibe, sifadaasoo caaliyatin sarayt. Kalxifdi imaam xaafid eh. Wallabdi imaam laabid eh. Iwa naxwihimaa naxwi alxifdi wallabdi. Xifdi labdi walay lamide min asifaati sifyaal eh. Sifyaalkaasoo almuqtadiyati sheenayan litarjiixi rajaxow sheenayan. Hiblow hiblow xadiidkan hiblowna wiriyey kana wiriyey. Lamadii xadiid jamac suurto waay tarjiix la sameeye mal guri jarne. Kalkun tarjiix sadeew maanaha kan may wiriyey Imaamu Shaafica wiri. Kanna lanko kale wiri ke mariisiyaan. Kan imaamku wiriya mariisiyaanu maanaha. Tarjiix sheenow. Mithaal bakin mithaali. Wadalika mithlu Imaami Maalik washaaficiyi oo kale. Xadiidka sanadseesi handareeray may galay? Imaamu Maalik ah gali. Imaam jali ee ka jara leley. May xadiidka si handareeray may galay? Imaamu Shaaficiya galay maana. Aimad islaamkan kuwiin uu afarti imaam leeraay. Oo aimo kale jareenna oo Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmad la mid ah oo culuumti oo la mid ah oo weli ku sii badan jaran dhii korto. Ku cilmi badan dhii korto. Laakiin 40 imaam Ilaahay lamba meeloo derjan kuwaalay. 40 imaam may qiimo diinta dhatiya kuwaaldhadeena madaahibtiyo dijiyenga may buu ahaa la qaadaday la isticmaalay. May dad kale oo ma hataa madaahib lahaayeen oo 40 imaam ku cilmi badanaayeen hataa dhiyaasa jarti. Laakiin 40-ga maqbuul Ilaahay ku heli. Macnaha horto sheegi may la faday maqbuul inaad naga togdaad. Lankoo sheekhe hoo Ilaahay isku aqbalaayo, talaamiid badan weeldhadaayo, wal akhriya isku jar. Lanko sheekhas ku cilmi badano waana maqbuulon hayne, lan wal ku akhriisadaw saaseen la hayneen isku jar dhii korto maana. Ilaahay lam walaa siisadogdaad. Kolka Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu, yacni waa kay masalan Abu Xaniifa, afartaas imaam may bua madhabsho maqbuul nagadi adduunka oo dhanba islaamkii lama too qaadadi macnaha. Unada Shaaficiin ha qaadani. Olmadii hana deersidi. Sacuudi hoblaseeda Xambaliyu, Suudaan imeelo se hoblas Maalikiyu, meelo kale hoblaseeda Abu Xaniifa iyo madhabsho haysadan ala kiley macnaha. Afartaas sidaa ma anka badan. Aimo kale jaran maanaa Sufyaanu Thawri sa iyo Awsaaci sa iyo madhab sameeyeen, laakiin madhabsho mal qaadana liley. Kolka hooba sanadkii kisi handareeray Imaamu Maalik uskada. Sanadko kale Imaamu Maalik ngalaane gimaraha ikan hooblan fiiri kan may nagade? Imaamu Maalik kakadhi caaliya nagade. Mee sanadkii si handareeray Imaamu Shaafic talmiidu Maaliga kadhi. Sanadko kalena gamarahay usuna Shaafic mee lanko kale yuriyahay. Shaafic ndiiran. Kan Shaafic wiri may lere? Sanadshay binisbati lishaaficiyi hooblan fiiri. Tii hodhay mutlaqahay, mugayadu hadda. Binisbati lilimaami Maalik wa binisbati lishaafici hooblan xadiis may lere? Caaliyu.
Athaalithu kan seddaad alqurbu dhowaadow ilaa kitaabin lan dhowaado min kutubi alxadiisi, xadiid kutubtiis lan dhowaado. Kutubulxadiid badanyina almuctabarati la fiiriyow. Masalan sanadkan xadiidka socday may hamaray kutubulbukhaariya ka dhahayaal xadiidkan. Xadiidko kale usun ha socday hamaray may hamaray Tirmidi ha dhahgali usun. Kan kolkun Tirmidi ama sunanta kale dheh, sunan badanga jiran, Awsaaci, Bayhaqi, Sunanul Bayhaqi, meelogaasay kitaabkan kiyaal. Kan Bayhaqi mali i kan 40 imaam oo umahaatu sita dhahgali, kan sanadshay umahaatu sita kitaabkan hala hariirsadii may leray caaliya lere. Kii onayo hegge maray dhinigaas kalay maray Bayhaqi oo kale marin may leray naazila leley macna. Kutubtii xadiidka hayano muctabarada may lanijeed ka umahaati sita eraas. Umahaatu sita oo kale xadiidka gale. Xadiidko kalena kan oo kale laakiin may marahay umahaatu sita meel lan kale marahay. Kan kolkun kitabtun hala hariirsadii binisbati lihada alkitaab may lere sanad oo caali ew. Laakiin kan kale kutubtun hala hariirsane meel kal marin usun may le sanadshay naazilu. War arraabicu kan afaraad maa kaana walihaaday culuwan kii saray haadi biqadami mowti raawiyu, raawaga xadiidki wariyey can shaykhin kuri dhimashadiisaa horeyti. Haye, yani can shaykhin calaa mowti raawin aakhar haddii lan fiiri sheekhan lama talwiida walku akhriisadeen. Sheekhan markiin horeytay kitaabe bilaaway talaamiida walku akhriisadeen. Sheekhu swalmishal oga dadka walan akhriyaw aadiyangayn, laakiin raawigiya marmar usu sheegay maanaa sheekha sidii sida waqtigo hayti 91kii intiya walkoo akhriisadaa aya ley maanaa marmarkoo jiditel iska aragay maanaa sheekh waqtigaas ama dheer wal haay 10 sin 15 sin lukroogi maku argaa masalan kahorkooya lanki may ley sheekh may walkoo akhriisaday xilligaas sidii sida hayti ya walkoo akhriisadi ya leeyi. Kii xilligaas wal akhriisadi i kii dhatan wal akhriisadi sheekh ley wal iskula akhriisadeen, laakiin kii horeey la'alla usugii waaba dhimadiba xadiidkana wiri usuna lankale ku wiriyen usugii dhimadi. Ki kale sheekhi nool haddii fadow walku wiri dhimashadiis gadaala jarta. Lamadan sanad haddii lan fiiri kii hordhaan oo sheekh walku wiriyey waana dhimadi sanadtii caali eh. Ki gadaalkan sheekh walku akhriisadi oo waana yacni wilin dhiman haddii roog sanadtii may nagade naazila nagade lilay macnaha. Ma erni taqadumu mowti raawiya keri raawo oo can shaykhingu sheekha noolada ama dhimado he fadaw sheekhasoykii walku wuri dhimashadiisaa hormarti calaa mowti raawin aakharaw raawi oo kale waana sheekhaas isla sheekhaas lay walku wuri dhimashadiisa ku hormarti. Kan dhimashadiisa hormarti may lere sanadshay caali. Kan oo ta'akhurul mowti een moodshay gadaal marin may lere sanadshay naazil siduu waa lilay macnaha. Wain kaanaa mutasaawiyeyni haddii fadaayaan lama siman bahaadeen fil cadadi cadada ka siman cadada ka simanyin oo sheekh oo shan oo kale shan qofa dhata ka jarta kana shan qofa sheekh ii dhatan ka jarta cadadiyo simanaatayo fadaas. Laakiin dhimashadaas hormarti oo kowti sheekhu oo sheekh oo usayb ay markaas walku akhriisadi tiya la mariisay sanasay caaliyu tan dembe gadaalnusun sanasay naasiwalnay. Alkhaamisu kan shanaad taqadumu samaaciyu oo dhay mooda sheegani min ashaykhi lay sheekhiya samaaga sheekha dafcadii in horeytay walaa in akhriyaay kowti sheekh wala in akhri dafcadiyeeda e iyo ka jarteeda gadaalkan dada walan akhriyahay sheekh isroogay wala akhriyahay diinle isku fidiyahay dareer kanlay bee kooye kanlay bee sheekh isku fidhi wala akhriye dafcadan dembe oo sheekh walku dhugunsadan i haani horo oo sheekha dhalinyar haayay maskaxdiisa eedan furunaaytay si kasta haay Sanadsho wal fi lamada sanad nasfiiri ki hordhaan ku dhugunsidii sanadse may lere caaliya lere. Ki gedaal ku dhugunsiday sheekh nashaadsi marki dhammaaday waayel nagaday walbadan caajisa darasi ku akhriisay isun may lere sanadsi naazila lere lili maana. Faman taqaddama samaacuhu lanki dheegowshay min shaykhin sheekh ku dheegi hormari kaana aclaa ahaade miman acla ku ahaade samiya dhugunsaday min daalika shaykhi ku dhugunsadi nafsihi ku dhugunsadi. Ilan walbadan sheekh banu aadan u hadlaciife hoob 40 50 liidun diroonsa laciife walis hordhaan biijari wali hordhaan sheegay maskaxdii hadlaciifto dhii korto. Kolkankii hordhaan sheekh wala ku dhugunsidi dhalinyar haayay sheekh nashaad lahaayay saasaay ku dhugunsidi sanasay may lere caali. Ki gadaalkan ku dhugunsidin sanasay naazilu sudu. Haye walidduhu liddu maa qallat rijaaluhu ruwaatuhu wali ruwaadis yaraaden lidse daaka sanadu sanadkaas aladii kii waay qad nazala huwa aladiiga degay. Alifta alifulidlaaqli bialifilidlaaqi nazala aliftu maanaa sheerkilaylan weelahay ma nazala bis ficil maadalay nazala huwa ma huwa aladiiga degi guriya may la akhriyay bialifilidlaaqi la akhri ay haadaa huwa almusamaa cindahum binnaazili maanaa naazil may nagadi hoodhay kii hoodhay caaliga may hay liqurbihi min annabiy ma hayne kan naazil may nagadi libucdihi can innabiyi nabaa ku dheeradi sala allahu alay wasalam. Naazilku sunu seen qiibsameen waqasamuu culmada qiibiyeen haa annaazila naazil hu annaazila khamsata aqsaamin aydan usuul shantileen qiibiyeen shanta sadeew. Fa ina kulla qismin qismo kas min alculuwi yuqaabilu may qaabilay qisman oo min aqsaami nuzuuli qaabilay cala saxiix sada saxiiga teedan nagohe kolkun kii hodhay meeraani alqurbu min annabiyi naazilna meeraan albucdu min annabiyi sada maha. Haddana kan lamaad meeraani alqurbu min imaamin meeraani naazilna usun meeraan albucdu min imaamin. Aye kan saddexaad may hay alqurbu ilaa kitaabin ma hayne intan meeraan albucdu min alkitaabi min kutubi alxadiidi saxiix. Arraabicu may hay maa kaana culuwan biguduumi biqadami mowti raawi lidsey may nagade maa kaana yacni waa kay masalan naazilan bimowt bita'akhuri raawi can shaykhin sheekh raawo kuwriya gedaal mari ma hormarna gedaal mari maa naazil waa. Kan shanaad meeraani taqadumu samaac lidsey oo naazila meeraana ta'akhuru samaac sada lay maana keegahay wali lidsey ay yakanna naazil nagada shantis usuna shantaasaas ku kooyan. Waqasamuu qiibiyeen ho annaazila naazilkiya qiibiyeen kii hodhay may leeraay waqasamuuhu khamsatan qasamuuhaa wa eray laakiin qasamuuhu lay waqasamuu qiibiyeen hu annaazila khamsata aqsaamin aylan aylan sidee kamaa qasamuu alcaaliya khamsata aqsaamin. Maweli fa ina kula qismin qismo kasto min alculuwi ay yuqaabilu qaabila qisman min aqsaami nuzuuli ya qaabila cala saxiix. Wa faa'idatun haadihi faa'idatun wa qaala alimaamu Axmed imaamu almuxadisiin Axmed binu Xambal Axmed binu Muxamed binu Xambal wa Xambal oboshewa Axmed binu Muxamed binu Axmed binu Xambal imaamu Axmed may ka goolay dalabu sanadil caali sanad caaliya inaad weydiid sunnatun waay camman laa kujidoy salafa dhagi dadkii ahlu salafu saalax haayeen sanadka caaligee waab weydiiyaayen sunoo maana suno waay sanadkaas sanad caaliya la weydiiye. Mathalan shaykha sheekh shay haddii roog sheekha walku akhriisatay sheekh shayna roog ma aha lamadii meeloosna roogan wala akhrihayan ahaa sheekhi wala kood sheekh adadu wala ku akhriisadaas kan talmiidka mee sheekhi miroogo sheekhas ku akhriisato faylaaliley macna culu sanad caaliya weydiihayto macna dalabu sanadil caali mithaal layu dalabu sanadil caali sanad caali la raadi sunnatun waay cimman camman hesheeli ku sunaay mankaasoo salafu saalax sunik maga waay. Saas dartiya Bukhaari meeragaas ahe thulaathiyaat Albukhaari wala Bukhaari lan kitaaba kale lanku rajacay may kumid aha usu thulaathiyaat Albukhaari ya wariyew oo dhowr eh markii Bukhaari la roogo la sheege kan thulaathiyaat Albukhaari kan thulaathiyaat kadaa la ere maana sedilay kan saddexaadba saxaabi nagadaw maana Thulaathiyaat Albukhaari. Wa qaala ghayruhu, ghayru Axmed, Axmed bin Xambal ghayr shay meeray, qurbu lisnaadi qurbatun ila Allaahi tacaala eri maanaa sanad lan dhowaad waab Ilaahay lan dhowaad oo kale. Haddii sanadkan sedde qof saxaabi ka dhiyaw, kanna afar ka dhiyaw, kan afarta ka dhiyaw waa iyo Ilaahay indhow maanaa. Qurbul isnaadi, sanad dhowaadi waaba qurbatun ilallaahi, adoo Ilaahay indhowaatee lamideeto qiimo wiin malaha kolka caaligii. Wa aclaa maa yaqacu, wali dhiyow kanka sarey, lilbukhaariy, Bukhaari an dhiyow kanka sarey, Bukhaari sanadsi caalige wali dhiyow kanka yar nka sarey, maa baynahu wa bayna asaxaabati fiihi ithnaani. Waa kay usii saxaabigaba lama qof le indhexayd, lama qof ila indhexayd, usumalka dara isku dhaaf, lama sheekha dhatan waaldhadee, kan saddexaadba may nagaday ana saxaabi eh, Abi Hurayra, Aciisha, Jaabir, asaabtiba dhahgalay kaaso kanka dhow maana may lere kolka thulaathiyaat Albukhaariya lere ileen lama hooba nagadeen wala dhata ka jara saxaabigana ka dar maysa nagadaayan sedimaha. Wali Muslimna fiirihe, Imaam Muslim usuun Bukhaari hakiigaya maa baynahu wa bayna asaxaabati fiihi halaatha, usuun asxaabtiis walindhexay seduu, kan afaraada may nagade saxaabi nagadew. Kolkun caali i naazil saasa shal'in. Wamaa xadiid aladii xadiidoo adafta ilaafidayhu xadiidka ilal asxaabi, asxaabtan ilaafidii saxaabi, min qowlin qool e wa ficlin ficil e, fahuwa xadiidkasoy magaashay may lere mawquufa lerew, mawquuf waay. Mawquufkaasoo zukina culima la ogaaday cindahum cinda almuxadisiina laka ogaadiyo, muxadisiinta mawquufan kasaayan magaagaas. Xadiidkan ama intiiridayhin saxaabi gool shay, saxaabi ficil shay, ma ertayhin qaala Abu Hurayrata, Abi Hurayra may ka goolay kadaa kadaa, gool maha taas. Facala Abu Hurayrata kadaa, Abu Hurayri haan sameey, usun may ficil maha. Facala Abi Hurayra, akala Abu Hurayrata wa aami, ficila sheegdi. Qaala Abu Hurayrata wa kadaa ka gooli, gool waay. Lankan tiiridi hadalkan eyw saxaabi ma aha, magaashay may leeray xadiidkaas mawquufa lerew. Mawquufka kolkan mawquufnimada may sifo oo nagadaas warag hayte, marfuuc may hay sifo oo nayow nagadaaso oo matnaga nagadaaso hay. Mawquuf usuna may sifo oo nagadaaso matnaga nagadaas, sanadka meew sanad malku hadalhayo mawquuf iyo marfuuc iyo hobad dhegd iyo maqduuc waay. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min intu wamaa udiifa linabi lmarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqduucu weeyaan. Taabaa walilingtiiriyon may leedahay maqduuc. Maqduuc iyo mawquuf iyo marfuuc intaasoy may waa min sifaati almatni ya lere, may badan ahaan min sifaati sanada badan inti hamoodni hadda sifa marfuuc walilakureeb inta kale may ahayan min sifaati sanad tan hadda min sifaati almatni. Wamaa ay walxadiidu xadiid alladii xadiid adafta tiiriday xadiidka ilal asxaabi asxaabtan tiiridii, falaamu liljinsi jinsul asxaab an tiiridi ah, yacni saaso mubdilatun tii buriyaas limacna aljamciya buriyaasu macnaha walxadiidu lmudaafu ilaa saxaabiyin macnaha xadiid lintiiriyey saxaabi lintiiri alla hooba jinsiyi lakuweela falaamuljinsiyatu mubdilatu may buriyaase limacna aljamciya buriyaasu. Macnaha adaftahu ila alasxaabi hoob adarta xadiidkan lama saxaabi sade saxaabi intiiridiya nagadaas, laakiin jinsilay hoob erton halkoo saxaabiya hadalkan tiiridi kan la fadahayno kaaso hal saxaabi lan maahayna lama qof hadalsho sade qof asaabay hadalsho ma malan jeed, hal qof saxaabiya hadalshay ama hal qof saxaabiya ficil shay leelana jeed. Kolku meeray walxadiidu almudaafu xadiid la tiiriyey ilaa saxaabiyin lan tiiri sanadka siin socda horta saxaabiya ka dhiye, laakiin dhatan rijaalihaay sanadkihaay haddii fadaw hariire haddii fadaw gohew sawaa'un ittasala isnaadu sanadsi hariiraa Mawquuful muttasil leeray markaas sanadkii hoo bariir lambon goonay mawquuful muttasil waa ilayhi ila saxaabiyi hariiraa am inqadaca gohaa may leeray markaasna munqadic, mawquuf oo munqadic ee sanadka langa kuma qum, laakiin saxaabiya ka dhiyahay sidii marfuucul muttasil iyo marfuucul munqadic lang eraay oo kale. Wa sawaa'un kaana alxadiidu xadiidkaas kaasay haadaa min qowli saxaabiyi saxaabi goolshaylay haadaa ka qaala ibnu Cumar oo kale. Fiir miihaal, Ibnu Cumar may ka goolay kadaa waa ka gooli, wa facala ibnu Cumar may falay kadaa waa falay oo kale. Ka awtara ibnu Cumar, ibnu Cumara watar tukudi, watar tukushada ficil maaha aw may la karay awtara ibnu Cumara wataray calaa daabati daaba korshee fi safari watar ka tukudi, ficil usu saxaabi suubi waako qool may hay qaala ibnu Cumar may ka golay kadaa haye ficilna facala ibnu Cumar awtara ibnu Cumar cala daabati fi safari yak watar ka tukudi fahuwa xadiidkaas may leray mawquufunga leray lilay maana xadiid oo mawquufa iya nagdaw. Zukina wal ogaaday ay culima wal ogaaday mawquufkaas ay magaagaas ankase oo la ogaaday cindahum cinda almuxadisiin waa muxadisiin andiyo laka ogaaday. Laakiin in khalaa haddii khaala nagdo xadiidkii mawquufu leraay emew amantu mawquuf nagdaw mey, laakiin in khalaa huwa xadiidka haddii can qariinatin qariino ku khaala nagdo, qariinadaasoo tadullu tusiyaas cala alrafci cala almarfuuci tusiyaas, qariino oo marfuuc tusiyaas haddii ku khaala nagdo maanaha lan saxaabi ewa walaagan sameeya la kari, lan saxaabi ee walaagan ka gooliya la kari, walaagi hoobaad fiiridoon wal saxaabi ka goolo koro saxaabi falo korowu markaasa may leedahay mawquuf waay. Ama idaa wujidad haddii la helo qariinatun la helo maanaa saxaabiya sada sameeya la kari, saxaabiya sada sameey, saxaabiya sada ka gooliya leri, walaagin wal hadda saxaabi ka goolo koro ma eew saxaabi wala ka goolow maybua walla ka ijtihaado koro ugu, laakiin wala hadda saxaabin ka gooli wallan ka ijtihaadan ugu. Masala may ku sheekoy aakhire ku sheekoy saxaabigi lanki sada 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 weel jini gale, lanki sada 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 weel naara gale yan lan saxaabi yari he lankan ini jina galaw ini naar galaw ijtihaad walka ogaada korew wal ijtihaad laka ogaada korme hadalkan saxaabigan ka hadali wal hadda ijtihaad madkhalka le ma ew hoob ijtihaad madkhalanka lahayn xadiidka may lere lahu xukmu rafci ya lere. Hay xadiidkan kan ee mawquuf waay markii la keeno may lakinga dare lahu xukmu rafci u maana saxaabigan walaangusa ka hadlay mise sameey wal saxaabi shaleediisay sameyd kormee lan waxyaha ka degawlay sheega koro wala lan nabe aho waxyaha ka degawlay walaayo ay sameey koro ama sheego koro hoob saaseeto kolkun lan ijtihaadba madkhalanka lahayne wala ka ijtihaado koron hayna xadiidkaas may leeray lahu xukmu rafci hoob laakiin gaabi misme may lakaray marfuucun xukman, marfuucun xukman hoobad dheegd manaha wala saxaabigan sameey ama ka hadlay mise sameey iyo wal oo saxaabi bese sameey koron hayna bal lang nabe elay sameey kor kolkun marfuucun xukman alaka leyreed may karitreed fiiri. Ama idaa wujidat ilqariinatu qariina haddii la helo bian lam yakun shayga lilijtihaadi fiihi madkhalun waa shayga lankan saxaabiga sameey mismee ka gooli wal ijtihaad oo madkhalka le meew wal ijtihaad laka ogaado kor meew markaas may leedahay mawquufkasoy waan walaagin nabi erin malka lee saxaabi eriya laka leey fa huwa mawquufun fii xukmi lmarfuuci waa kay qariino oo tusiyaaso cala rafci hoob la heli mawquufnimadii ku behmay laleeyay mawquuf laakiin fii xukmi lmarfuuci. Ay saasu ay kama fi riwaayati Albukhaari mithaal Bukhaari riwaayadiis kaana bnu Cumar may haaday wa kaana bnu Cabbaas lamadaas saxaabi may haadeen yufdiraani afuraayan hooba soominyin isku afuraayan wa yuqsiraani gaabiyaayan asalaadana gaabiyaayan fii arbacati burudin afar hoos gobob.
Lamadaas saxaabi oo caalimiinta saabtanka cilmi badnaayeen haayeen, hoob safaran bahaan, safarsha hoob afar hoos goboobe eyi, salaada gaabiyaayen la keri. Kolkun xugunkaas oo afar hoos goboob salaad la gaabiyow, wal ijtihaad laka ogaadawa? Maya, waliley walnabaha ku dheegeen layu. Fa mithlu haadaa kan oo kel laa yakuunu mahadaw min jihati alijtihaadi macna. Wallan saxaabi lay ki ijtihaado kororeed, usley hoo fadaw isku gaabsadaw, hoo fadaw isku afuraw meew, wal salaa ku dheegaw layu. Sidoo kolku may lere kolkun kan oo kel mawquufun fii xukmi almarfuuca liley kolkun. Mawquufun laakiin xukmu almarfuuca gabe liley macna. Fa mithlu hada laa yakuunu mahadaw min jihati alijtihaad mahadaw. Nacam, rumee arrintaas jarta ogna, laakiin maa yudaafu wali ilaa taabicin taabac lan ilaafi yustacmalu mawquufan alan isticmaalay muqayadan. Taabici wali lan ilaafi hore mahen erni. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquuf. Wamaa udiifa yanin koydon linnabi lmarfuucu, wamaa litaabicin huwa almaqduuc wal erdon. Wali taabac lan tiiri maqduuc waay. Kolkan geeka hadalkan ima ficilkan mise qoolkan taabaca lan tiiri. Kii taabaca lan tiiri oo maqduucu leeraaya geeka meerrey mawquufu erni. He mawquuf saxaabi lay lan tiiriyaay sideew? Nacam, maa yudaafu wali la tiiriyo ilaa taabicin lan tiiri yustacmal wal isticmaale. Mawquufan oo muqayadan alan isticmaale, laakiin salerew mawquuf mutlaq eme mawquufun bes lay malka gaabsadaw. Geeda la hire. Fa yuqaalu may leray mawquufun calaa Saciid ibni Almusayib. Saciid ibn Almusayib may hay? Taabiciyu. Usin tiiridi maha mawquufun calaa Saciid ibn Almusayib. Mawquufun shilaydi maka gaabsadaas. Mawquufun shilaydi hobka gaabsata saxaabiya la fadaay. Intan walaadan tiiridi saxaabi mee taabici an tiiridi ma aha geed la kooye. Mawquufun calaa Saciid ibn Almusayib dhewa. Saciid ibn Almusayib waa. Haahey. Kolkun yani saasa shal'iimu. Wamaa aladii xadiid adafta tiiridayhu xadiidku suga ilal asxaabi intiirid. Min qowlin nahaal ku ahaadi wa min ficlin nahaal ku ahaadi fahuwa xadiidku suge mawquufun waay. Mawquufkaasoo zukina culima la ogaaday cindahum cinda almuxadisiina, muxadisiinta agdiya laku ogaaday. Wa mursalun mursal minhu min sanadihi asaxaabiyu saqada saaqidun dhiiwaay. Mursal bardaan, hadda mursala bardaan. May neray mursal, may lere xadiidka mursal waay haddii lere. Hadda mawquufkii fidew xugun shay fiiriya markasta. Xadiidkan caaliga eh iyo xadiidka naasilka eh, sanadka dhowaadi sanadka dheeradi lay horta magaagaasa barani. Laakiin xugun ahaan fiirib, xugun senga xukmiyaas kolku. Xadiidkan caali hoo beyi saxiix le meelbuka koy. Naasilna saxiix le maya. Taas xugun shay hore baahan barati. Magaaga leh dalkiin sheegay maahin xadiidka daatadiis caali nagdi naasila nagdi daatadiis saxiix daciif ma tusiyaw. Hooba saxiix iyo daciifan baahata sanadkee weydiyaas. Sanadkii hooba kolkan xadiidkii caali hu kiingay. Sanadkiina dad akhyaare lay wiriyahan maaha. Markaas caali nikiingay waana saxiix waay. Ma geeka xadiidkii soo caali iyaa rijaalya fiiriday lan daciif ee ka jar. Xadiidkan caaliya laakiin may leta daciif waay macnaha. Naasilkina kadaalika. Naasila nagdi lay daciif mang nagadaw. Sanad shay fiiri rijaalo hooba fayleyin naasil oo saxiixa lere. Caali oo daciifan aragaas. Taas ugun shamay bati hor lay. Ini saxiix nagdan, ini xasan nagdan, ini daciif nagdan, shuruudadii ha fiiriyaas. Mawquufna kadaalika. Xadiidka mawquufa saxaabi an tiiriday saxaabi gool shayu saxaabi ficilhu alkari. May aha mawquufnimada saxiix in daciif tusiyaasay? Maya, ma tusiyaas. Laakiin may fiiriyaasa shuruudadii ha fiiriyaas. Shuruudu saxiix wa mawquuf ma aha. Sanadkan dhon hariire haa. Shaad ama ka jar maya, cilla ma ka jarta maya. Dad akhyaare wiriyan haa. Sanadkan dhon sadan hariire saxiix waa. Shuruudadii saxiix walku waay xasan waay. Shuruudadii xasan shuruudu saxiix walku waay daciif waay. Axkaamta tiilay markasta qaadadaas. Laakiin mursal haddii leerku waran magyaalo may jaraana oo daciif ba leh. Munqadicu, mursalu, mucdalu. Ahay, salakari masalan.
Haddii mucdalu la kera lama qof hariiran yo meelo kumagun, markaas hariir ee kumagnaadayan oo hariiran bes lama ho mognaaden, halinko mognaadba laciifay mungadihay, lama ho mognaaden min baabi awlaa ini laciifayo. Mursalna laciifusun min aqsaami laciif ya kumidey. Wa kullu maa can rutbati lxusni kasur fahuwa laciifu wahuwa aqsaamun kathiiru ma herne. Laciifka aqsaamtis badanyin. Mursal hoob leer sanadka lankumagun ma aha sanad itisaalu sanada waayni argahayte shardoob lo ay mashruud shen wal waaye laciifa naqdee mursal. Laakiin mursal oonayow lanka irsaali la fiiriyawna jart. Maraasilu Saciid ibnu Lmusayib balere marmar lan imaam e wiin ya marsala mursal sameeye. Markaasa may leedahay maraasilu Sacad binu Saciid ibnu Jubayr maraasiiliis yani saxiix waaya lilay may walay lan oo akhyaare lay ku irsaaliye, lan akhyaare lay ku irsaaliye halin halinkoo saas leeraw jart. Laakiin mursal sadan badanyi daciif waa. Wa mursalun mursal minhu min asaxaabiyu saxaabi mubtada lamaadu Zaydun jaariyatuhu daahibatun idhaabto leeraay ajri markili roogma jarno tihaangu meelilay miroogasodad idhaabta qaadasan tak weydiida lafade. Wa mursalun mursal mubtada'u asaxaabiyu hee mubtada lamaad yasaqada dhiigu jumlatu lmubtada walkhabar fi maxali rafin khabaru lmubtada waraabidu aawe raabidkii waak minhu lamiirka kajar wali lamada jur walaa iska ilaahay minhu lamiir shew ma erni kolka. Wa mursalun mursal asaxaabiyu yee saqada huwa saxaabigaasa dhi minhu min sanadi sanadi lmursali mursal sanadsiye ku dhi saxaabiga mogongu mursalkaasa leedahay. Mursalun ismu mafcuul waay. Mursalun arsala yursilu fahuwa mursalun kii la diri, mursilun kii diri taasu haye. Wa mursalun bisiiqati ismi lmafcuul ya la akhriya la keri. Lugatan mursal may lere maakhudun wal haqaadadi min alirsaali diroo ku qaadadi. Wahuwa irsaal may lere alidlaaqu wal furi wal diri wal diriyu macna ahey wal diri oo kale min naaqatin mursalatin oo kale naaga la diriyu waliley naaqatun mursalatun naaga la diriyu maanaa dirsanta iidan degdegaas oo kale. Fakaana raawi raawiga xadiidka riya waa la mid raawigaasoo almursili isim faacil almursili wala diri adlaqal isnaada isnaadku soo sii daayey furiya lamideeyu oo walam yuqayidhu sanadkaas anka istaajine bijamci ruwaatihi bijamiici ruwaatihi inka istaaji sanadka lankuma gongo macna rijaalis lamaan mutlaq makuweelne makagayidno maanaa bijamiici ruwaatihi makagayidno idlaaqi maana langa kuma gumeelu. Wastilaaxan maylan kasee mursal huwa mursal maylan kasee istilaax alxadiidu alladii xadiido minhu min isnaadi sanadi rijaali dhatan haayanba asaxaabiyu saqadaw saxaabiga kuma gonyiw lan taabici ee maanaha ye xadiid marf bian rafacahu taabiciyu lan taabici ee marfuuc walka dhiki ila nabiyu ka Saciid ibn Lmusayib oo kale maanaa mayle qaala Saciid ibnu Lmusayib may ka goolay rawaa Saciid ibnu Lmusayiba wiri can inabiya ku wiri ala keri can inabiy he kolkun taabici buwa naba mahalla kolongne walogi taariikh balogi Saciid ibnu Musayib may hay taabici yahay can inabiy sengere kolkun langa meelo kuma gungu hee nabaga lanka kadhegan may haada fadi nabaga lanka wala kuri ay hay saxaabi ma hayne saxaabiga waaskada saxaabiya ridiyu hoo marba saxaabi rida mursala leerew mursalna maylan kase min aqsaami lacfi waay. Laakiin hadalkan sheekhu sada tarjumaysaday us eri wa mursalun minhu saxaabiyun saqadka eri walaa olmada yani olmadii ku damboyti walaa ka sheegen walku roonyeren sanad inii xaddaas laka macrifay mursal walku roonyeren waa ko suba ko shaaraha uskinja. Wa hada tacriifun khilaafu saxiixi cindahum cinda ahli lxadiisi. Wa hada tacriifu tacriifkan oo mursal wali saxaabi ku dhihi la eri khilaafu saxiixi sidii saxiigaaytii khilaaf sheego Cindahum, cinda ahli lxadiidi, ahlulxadiis sidii kasaayeen saxiigahayti khilaaf sheego. May weeli haddii mursal may leeray sanadkan haddii oo kumoqonyi saxaabi kumoqonyi hoobleer inti saxaabi moqonyi hoob loogi walba ma dhibo faneeb. Sanadkan lanka kumoqon saxaabi hoob eyi dood ma kooy faneeb xadiidka saxaabi hibilow saxaabi lay ma aha walma dhibo saxiix may lianna saxaabata kullum cuduulun buu walma dhibo lahay. Laakiin dhibka oo mursalka daciifan nagadahay may id low culima la ogaado anna saaqida kan dhii huwa saaqidka ba asaxaabiya ii la ogaado lamaa saaqa muwada ma fana liaxadin axad manwada ma fana an yakhtalifa in iskhilaafo fii xujatihi xujat almursali mursal ini maxjuuj ee la xujaysadaw haliinko dood ku sheena fadi malow. Laakiin hadda mursal may leeri maca ana aljumhuura jumhuur lmuxadisiin laakiin lalagaba calaa dacfihi dacfi lmursal ya ka suganyin mursal daciif wali wa cadamu xujati mal xujaysado kor mursal sali. Laakiin haddii kan dhii saxaabi ini la ogaado fadi waa lan haliinko dood maku sheeno koro wal xujaysado fadi kolkun reedsada saxiiga ee oo laka macrifeeyow mursal sadeewu tan walba doodba galay. Fasaxiihu an yuqaala ini leeru ina almursala huwa mursal maa rafacahu taabiciyo saxaabiya dhime taabici wali korweel ila nabiy nabagon korweel lan taabici ewa nabagu soo handeerne qaala rasuulullaahi eraw usunu taabici wal ogi taabicigana lamayn qeybsame sawaa'un kaana taabiciyu kabiiran haadaa aw sagiiran haadaa sawaa'un mustawun lay taabicigi may nagadi kabiira nagadi mee may nagaday taabiculkabiir ama taabicu sagiir. Taabiculkabiir maylka jeed wahuwa taabiculkabiir may leray man kaana aktharu ruwaatihi can saxaabati maa kaana aktharu riwaayatihi maa kaana aktharu riwaayatihi eri mahay yani riwaayadiis akthar shaba can saxaabati haadihu laakiin riwaayatihi walka saxay maylka saxay maa kaana aktharu ruwaatihi dheh ruwaadis akthar shoba can saxaabati haadihu asxaabadan wala kuri tumaneey meelo deereen miithaala Saciid taabiculkabiira fadaasa miithaalshi ka Saciid ibn Almusayib oo kale. Saciid ibn Almusayib dad badan asxaabeha deeri saas daraadee may leeray sanadsiyay taabiculkabiira lere aw sagiiran haadaa taabiciu asxaabtaha deeri laakiin haliinko leha deeriya dhii korto ka Muxamed ibnu Shihaab Azuhri oo kale. Muxamed ibnu Shihaab Azuhri haahey lama isadile hadeeri saxaabiya saxaab badan ma hadeer saxaabta badan dhimidan saya walwuri may lere kolkun taabicul sagiira lere wa Yaxya bna Saciid Alansaari oo kale may lere taabicu sagiira lere dadkaas. Qaala fii Dalxati Alanwaar kitaabka mustalixoo Dalxatulanwaar leraw sheekh musanifka may ka golay maa rafaca taabiciyu mursalun waqiil kabiiruhum laakin daaka almustadiilu saas oo kale. Wamaa rafaca taabiciyu taabac wali korweelo mursalungu waqiila may leray maa rafaca kabiiruhum ya mursal ew laakin daaka kaas oo qiilka eh almustadiilu kii farag dheeraysadii waay farag dheeraysadow lay maahayna kabiir ray haadaa sagiir ray haadaaba taabici wali korweelay mursal leeray. Tanbiihun buraarajin yanbaqii may habboona qiraa'atu lmusayibi musayib akhriyowshay habboon bikasri lyaa'i musayib leer yaado la hoosdow may waali itiqaa'a ducaa'ihi ducaa'i Saciid Saciid habaarshee laku dhoorsade. Id qaala Saciid meeray lamaa fataxa marki fatxiyan haa alyaa'a musayib meelyahayti musayab marki ahlulciraaqi culmadan ahlulciraaq fatiyeenoo musayab Saciid ibnulmusayab eren ya imaamka meerayhin Saciid ibnulmusayib eh sayabuunii sayabahumullaahu eri sayabuunii iga faalen sayabahumullaahu alla gafaala eh saari sheekh imaam jali ahay habaarshayna walku dhoorsaday saas daraadee musayib le isku dhema musayab angartoy sheekha diidayu sayabuuni ifo macnaha musayab i musayib haddii wallag beeler Musayibkii dad gafaaliyo, musayabna kila gafaaliyo, macnaha isim mafcuulu. Musayib isim faacilu, musayabna isim mafcuul. Kolkun hoob ero musayibkii dad gafaali iyo kila gafaali ay fayle. Aawkee kila gafaali erengeri, macnaha alla gafaala eh. Maysaasan akhriya. Musayiba fadahay, musayibta fadahay. Ki dad gafaaliya fadahay, musayab aawshay leeraa diidaay. Reed meeray lan alla lankii macafiya eri, lankii musayib aawkay er, musayab aawkay er, macafiya eri macnaha. Saas daraaddeed Saciid ibn Musayib layleraw. Uma iclam, ogaaw, anna xukma almursali, mursal xugun shay, aldacfu iniyay cinda akthar almuxadisiin wa muxadisiinta sidan badanyin mursal hoob dheegda daciifu. Muxadisiin akthar sho may kumid ah, wa minhum alimaamu Shaaficiya kumid ah. May wali walaa mursal daciifun nagadi lima liljahli bixaali saaqidi, lankan meelo ku gohon ilaan ma erni mursal. Almursalu maa rafacahu taabiciyu, taabac wali kor weelu, hoob taabac kor weeli, rasuulka layn kor weeli, lankan dhatta ka jar hoob saxaabi haada fad walma dhiban lahay, laakiin lanka dhatta ka jar lanki eelan ogaay ilaan may la aragi taabici oo taabici wal kuriyaw, taabici oo taabici wal kuriyaw, taabicigaasna taabici kale wal, taabicigaasna taabici wal kuriyaw, taabicigaasna saxaabin wal aragi lay. Kolkan lanka meelo kuma gun hoob taabici nagad saxaabin hayn, taabicigaas baaroon baahanyi. He adiina noo ridi noo biidi, taabicigaba meelo ku biidi baaroon baahanyi. Lankaas may dhii korteed meelo ku biidi ini saxiix aadon dhii kort, may sheeg waayteed ini daciif aadon dhii kort. Horta ma sheegdi maya, daciif lay kun baarane lilay. Lanka meel inti diintan lay wal kumid ahayna ka darsa ma fadi. Lankaas ad may sheeg waaytigu ma ku biine meelaha taabici lay ma aha, taabici daciifna nagada kor saxiix. Haddii ad sheeg waaytid daciif lay kun baare reed mana. May karay liljahli bixaali saaqidi, kan dhii xaal shay ku jaahilay. Id yaxtamilu, may suurtogalaha, an yakuuna saaqidu kan dhii hayra saxaabiyin haado, oo saxaabi haado walma dhii lahay, laakiin saxaabi khayr shay nagado. Waidaa kaana kadalika, haddii hayru saxaabi nagado lanka dhii, fayaxtamilu, may suurtogalaha, an yakuuna daciifan, lankaas meelo kumago ini daciifaad, oo wa an yakuuna hiqatan ini haad. Wa bitaqdiiri kownihi hiqa, haddii hiqa kaga darnoon hataa, yaxtamilu, may muxtamil ah, annahu rawaa ini weriye isun can taabicin kale haddan aydan taabici taabici kusii weri, haddana taabicigaas sukuri. Wayaxtamilu annahu ana taabica taabicigaas kale haddana daciifun haad. Wahaakada walamru haakada, amarka sada layo ilaa maa laa nihaayata lahu, wal yoolan lahayn caqlan yolan lahayn inta lagu diiro ama ilaa may la aragay taabici oo taabici kuriyaw, taabici kuriyaw, taabici kuriyaw baa la aragay meel yoolan lahayn eri, laakiin ilaa sixati ilaa sittatin wal sheegi taabici oo li qof oo taabiciin wal isku wariyaayan, ilaa sabcatin wal reebi. Haddii la raray may la aragay todob qof taabici wal isku wariyaayan. Ada kolka hal taabici ya ridi ma aha, taabicigi ridi haddii lanfay lahaada fadi ka isku wari taabici ahaa usun ayog, kan kale kusii wari taabici ayog. Id huwa aktharu maa wujida walilahli kan ka badan min riwaayati taabiciina, taabiciinta riwaayadoodii, bacdihim can bacdin kuriyaayan kan ka badan maybua ilaa li ama ilaa todoba oo kale oo taabiciin wal isku riyaayan. Musalsalun bitaabici bal ere macna. Mithaalul mursali, mursal mithaal shay, maa rawaahu alimaamu Maalik wali weriyu fii Muwada'ihi ku weri can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaar ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam. Zayd bin Aslam iskulaaf lanfaylu, Cadaa binu Yasaarna lanfaylu, laakiin may meelo kumago Cadaa taabici lay ma hayne, rasuulka ma hadeeri, ma hadeer 103 hijrada markii loogdiya dhimaday rasuulka ma hadeer. Markaasa may leeyaa cadagii oo taabici ee anna rasuulallaahi eri sala Allahu alay wasalam. Inta may kumagon kolku lanta may kumagonaa rasuulka ma roogo haa saxaabii horta intii mogonyi aragahayn aragahaytay, laakiin may dhii kortay Cadaga binu Yasaarka naftiis ini saxaabi hoo mognaada fadi walma dhiban lahayn, laakiin saxaabi meelan taabici kuwuriyo dhii korto. Hooba taabici kuwuri taabacgii baaroon baahanyin, saxiix miya daciif miya la hata may dhii kortay Cadaa binu Yasaar taabici makuriine haa taabicigaasoy akhyaaru dhebka dheg, haddana taabicigaas may dhii kortay taabici kal kuwuri taabicigaas halshayna kin ka faalgaadew suma nagane haa kolku hoobsada nagati daciif waaya ley mursalkan macnaha mursalkii may nagadi daciif may ka nagadi lanka mogongo hal shay lan ogaay hoo saxaabi haad walma dhifan, laakiin may la aragi taabici oo taabici kuriyaw taabici kuriya li ilaa todoba yalla aragi. Saas daraaddiye kullina manin yaalan unu akhyaar in eegini kal maku warqabna ma aha xadiidkii mursal dhong meeraan daciif waayo macnaha.
Ana rasuul Allahi sala Allah matniga horan gal qaala rasuulku mere ina shiddata alxarri kuleel dorsanaantiis min fayxi jahannama jahannama hunufshee ku ahaad. Xadiid mashhuur ee wala kasaw xadiid hoblase, laakiin sanadkii may nagadi mursal, mursalna may king nagati min aqsaami aldacfi macnaha ilaa haddii mursalkan haddan ta lakuweeli riwaayo kale hamaro mursalnimadii lakubiyoona kuwaran oo lang akhyaare lakin sheeg reet markaas mursalnimadii gahay ku bahe may nagadee saxiiya nagadee markaas saxiiya nagade, laakiin mursalnimadan lay oo kasood maha diintan lay wal kumid haynay haka darsanne mursalkaas lankus ku tabi taabici aado dhii kortee taabicigaasna hal shay ma la oga xadiidkii bidaciif wala liimaan waqul qariibu ma rawaa raawin faqad ilaa aakhirihi wallahu aclam.